Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan wareysi la yeelnay Xildhibaan Cilmi Cumar Ceynsane, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda. Wasiir, maanta waxaad kulan la qaadateen guddiga horumarinta adeega bulshada iyo arrimaha bini'aadamada, warfaafinta dhaqanka ee golaha aqalka sare. Kulankii aada wada qaadateen, bal guddiga faahfaahin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idinka mahad celinayaa TV-ga qaranka shaqada aad haysaan iyo weliba barnaamijka Raadraac. Runtii maanta waxaan la kulanay guddiga aqalka sare ee arrimaha horumarinta adeega bulshada, oo ahayd san inaan ka warbixino wasaaradda iyo adeega aan gacanta ku hayno, oo aan ka warbixinayna sanadkii dhammaaday waxyaabihii noo qabsoomay iyo waxaan noo qabsoomin, iyo insha Allah sanadka cusub waxaan rajeynayna inuu noo qabsoomo. Runtii arrimo badan baan ka wada hadalnay, sida siyaasadda gargaarka qaranka, sharciyada qabyada ah iyo kuwa aan gacanta ku haynay wasaaradda, heshiisyada aan galnay, iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda u shaqeeya hantidooda, xiriirka annaga iyo dowlad goboleedyada, iyo waxyaabaha annagu wasaaradda aan u samaysannahay ee gargaarka bini'aadanimada oo aan dadka ku tabaalaysan aan ku gargaarno. Marka arrimahaas ayaa noogu muhiimsanaa arrimahan ka wada hadalnay.
Waa tahay wasiir, dhinaca kale, maadaama guddigan uu yahay guddiga horumarinta adeega bulshada, wasaaraddiina wasaarad gargaarka ay tahay, xalaa ugu dambeysay iyo habeenadii ka horreeyba qaar ka mid ah gobollada roobabaa ka da'ay. Marka dadkii bulshadiina iyo dadkii gargaarka u baahnaana dhibaatooyin yaryara ka soo gaaray. Arrimahaasi wasaarad ahaan bal ka waran.
Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, waana la dhibaataysannahay dadka masaakiinta ah oo barakacayaasha ah oo abaar iyo colaad iyo wax badan ku barakacay oo degan daafaha magaalada, iyo weliba dadka danyarta ah oo magaalada dhexdeeda degan. Dhibaatadii uu gaarsiiyey roobabkii xalay da'ay, weliba hanqaradii dhacayay, wallaahi aad baan uga naxay inuu dad ku dhaco. Marka dhibaataduu gaarsiiyey aad baan uga xunnahay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inaan gacan ka geysan doono oo aanu gaarsiin doono agab ay insha Allahu tacaala kaga gabadaan qoraxda iyo roobka iyo waxyaabaha la midka ah.
Waa tahay wasiir, intaa shaqaynayseen marka dadkaasi hadda ka hor ma jirtaa wasaaraddiina ama gobollada ha noqoto ama maamul goboleedyada ha noqoto ama magaalada Muqdisho oo kale, ma jirtaa mar saan oo kale roob u dhaceen oo dadkii biyo u galeen, dhaxan badan ay arkeen, ama dad tabaaleysan oo kale, maadaama wasaaraddiina gargaarka ay tahay, ma jiraan arrimo noocaas oo hore u qabateen?
Ha, way jiraan. Runtii abaartaa noogu muhiimsanayd. Runtii roob ma jirin, laakiin abaar baa jirtay. Abaartu dhaxan bay keentaa. Iyadana insha Allah wax badan baanu ka geysanay abaarihii sanadkii 2017 iyo dabeeqadii 2016. Marka iyagana gacan waanu ka geysanay intii karaankaya ah, iyadoo weliba wasaaraddan ay tahay wasaarad cusub oo siday ula falgeli lahayd iyo howlahii ka shaqeyn lahayd ba barasho u baahnayd, iyo iyadoo wasaaraddan ma jiri jirin wasaaradihii kale ee xiriirka la lahaa meelaha qaybtooda ay gacanta ku hayeen, annana aan hadda sida xoogga leh aan ula soo wareegnay oo aanu gacanta ugu hayno. Haddana aan rajaynayno inaan dadkii tabaalaysnaa, mas'uuliyad baa naga saaran qof kasta oo muwaadina Soomaaliyeed oo dhibaato dareemaya, ama mid gaajo ama mid dhaxan ama mid abaare keentay, wixii karaankaya waxaan jeclahay insha Allah inaan gaarsiino una qareenno ummadda tabarta daran.
Waa tahay ugu dambeyntii wasiir, wasaaraddiina waxaa lagu magacaabaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Waxaa jiro hay'ado gargaar oo dalka yimaada oo markaas gargaara dad u fidinayaan ama gobollada geeya ama maamul goboleedyada. Marka bal ka waran wada shaqayntiin, maadaama wasaaraddan gargaarka ay tahay oo iyada looga baahan yahay inay wixii maareyso, meelaha wax ka jiraan, meelaha wax ka jiran, bal wada shaqayntiina kulamana ma qaadateen?
Runtii waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Way jiraan hay'ado badan iyo dad badan aan wada xiriirno oo wada shaqeyno oo arrimaha gargaarka ka shaqeeya, kuwa aan ka warhayna waa jiraan. Maadaama wasaaraddu ahayd wasaarad cusub, dad hore mandate hore haystay baa jira inay iskood u shaqeeyaan, laakiin insha Allah hadda waxaan rajaynaynaa Inaan anagu kulley ay aanu wada hoos yimaadaan, aanu ka wada shaqayno, aanu ognahay cid alaale ciddii wax gaarayso iyo sida wax loo gaarsiinayo, taasoo ay dhici kardho in saaka magaalo halkaana wax laga qaybiyey, isla galabtana hay'ad kale inay timaado isla meeshii wax ka qaybiso. Marka annaga wasaaraddeedu waa inay gacanta ku hayso oo waddanka oo dhan insha Allah deeqaha soo gaarayana si siman loo wada gaarsiiyo.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cilmi Cumar Ceynsane, kusimaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, ahna wasiir ku-xigeenka.
Idinkaa mudan.
Wasiir, aad ayaad mahadsan tahay.
Idinkaa mudan, haye, shaqo wanaagsan.